Dahab ayaa la guddoonsiinayaa, maasha Allah. Macalimad Sacdiya Ilyaas, Ilaahay ha xifdiya, iyo ardayda sharafta leh ee la soo diyaarisay xafladda.
Maamulka iyo macallimiinta madarasada Taajul Wiqaar ayaa kulan soo dhaweyn ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay u sameeyey Marwaan Nuseyba Sheekh Aadan Siiro oo ah maclimad si weyn ay u qadariyaan bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda soo dhaweynta ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah qolka Alle.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Waxaa marti inoo ah oo magaalada Nairobi inagu soo booqatay oo muxuu ahaa soo casuumanay haddaan nahay gabdhaha Ixsaan muxaadarooyinka magaalada Nairobi ka dhiga, ustaada Doctora Nasiiba Sheekh Aadam Siira oo ka timid magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Nairobi. Xaafadan waxaa la dhahaa Hanigan baa la dhahaa. Waxaana noogu yeedhay muxaadaradan oo sabab u ahayd macalimad Sacdiya Ilyaas, Ilaahay ha barakeeyo. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena bilaabano annagoo isugu nimid inaan isxasuusino Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qof walba wixii waajib diini ah ku ah. Inta badan annaka markaana aragtaan kama hadalla adduunyo kale, keliya waxaan isxasuusinaa cabsida Ilaahay, mawaadiicduba ha kala duduwanaadaan.
Sacdiya Ilyaas Xaaji oo ah maamulka madarasada Taajul Wiqaar ayaa xustay in ujeedka xafladda ay tahay soo dhaweyn ay u sameynayaan macallimiin agtooda qaali ka ah.
Allah idin karaameeyo, Allah idin xifdiyo. Martida anada sharafta badnayd saan oga farxina waad aragtaan. Yaa maanta waana ka faa'iidaysanay. Intaad fadhideenna waana lii dambi dhaafay, soo socodkiinnii sii socodkiinana waana lii dambi dhaafay insha Allah. Martidana waan ka farxinay, xaggii xagga waan faraxsanahay, soo maaha? Allah idin barakeeyo dhammaantiin, khaasatan reer Taaj Alwiqaar. Yaa kuwii adduun iyo aakharaba Taaj Alwiqaar loo xira Allah naga dhiga dhammaanteen biidni Illahi tacaala. Aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Marwaan Nuseyba Sheekh Aadan Siiro oo ka mahadcelisay sida loo soo dhaweeyey ayaa sheegtay in ay aada ugu qiirootay marxabada iyo kalgacaylka loo qabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa hadiyad qaaliya laysiiyey, subxaan Allah. Aadna waxaan u jeclay anigu dhirta. Walaaliyaan u sheegay, maanta waxaa laygeeyey forest weyn, meel kayno weyn. Aad baan u beeraa dhirta anigu, aadna waan u jecelahay. Ubax qofkay siiyaa wax weyn bay siiyey runtii. Dahabna waa la ii xidhay, subxaan Allah, aad bay weyntay. Waxaan leeyahay Taajun Waqaar macallimiinteeda, ardaydeeda, waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Markan yaraaba waxaan maqli jiray dumar weysada haddaad dheeraysato, dadkeena Soomaalida waxyaabo badan oo wanaagsan bay sheegaan, laakiin athar sugan ahayn. Waxay odhan jireen weysada haddaad dheeraysato gacmaha dahab dhaadheer baa lagu xidhaya yowma alqiyaama. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dahab waaweyn in loo xidho Taajul Waqaar insha Allahu tacaala. Siday noo ya Ilaahay Qur-aanka u furo macallimiintooda iyo ardaydooda iyo waalidiintoodaba, sidaa Taajul Waqaar ay ugu bixiyeen insha Allahu tacaala. Ilaahay Taajul Waqaar waalidiintana u wada saariya macallimiinta. Annagana waxaa jira markas Taajul Waqaar la yidhaahdo, insha Allah waan isku xidhi doonaa labada markas insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdalla Mayso, Shaaciye TV, Nairobi, Kenya.